Soo dhawaada, soo dhawaada. Maalmahan ciidamo daabulaa jiray dibadda, ciidamo loo qaadaa. Soomaalidii afkay furteen. Maantadan xataa ciidan la raray, dadaa waxay isku dayeen inay hor istaagaan, waa la xabaday. Kuwii la raray qaara derbiyada ka booday. Soomaaliya, adinka ilaa 90-ga problem socdaad tihiin. Farmaajaa ciidan gaday, Xasanaa ciidan gadanaayo, intaa loo wadaa, intay ka dhacday. War adinka bilaa caleeg yaakha, war wax la gadanaa ma jirto. War kuwii shalay waa la gadanaya la dhahaa, maanta la soo celiyo haya. Kuwa maanta la qaadaana berriya iyagoo qarana imaanaan. Muggii marka dowladdii ciidan qorayso, qabaa'ilkii iyo dadkii iyo dumarkii iyo wixii dhallinyaradii waxay rabaan inay mid mid inta lagu tago loo soo sheego, la yidhaahdo ciidanaa la qoraa, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel, waa intaas waayin meeshaasoo loo wadaa in la dhehay rabaan. War qabiil kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay xildhibaano, xildhibaanadaasaa og, nabad sugidaa jirto, dowladaa jirto. Qalad iyo saxba ninkan qaad, biri waa imaanaa. War shalay maxaana la dhihi jiray? Etoobiyay ka dagaal galeen, Tigreeya baabi'isay, waa la iibsaday, baq baq baq. Hadda waa yimideen. Maanta kuwa kalaa la qaadaa. Dowlad kastaa ciidanay dhistaa. Waa kuwaana dadkii meelaha taaganoo naftii noo keeneen. Maantoo dhanay isoo wacaan, farriimay iisoo diraan: war ina ilmo la gatay ma ogid miya? War soo hadal, war soo hadal. Yaan layidhi wareerin. Marka Soomaali markaad tihiin, sideedaba ciidan la gataa oo ma jirto, wax dad raboo gadanaana ma jirto. Qof beeca oo suuqa weligaa maku aragta adugu iyo qof gadana mise qofaa la gadan karaa? Qof haddii la gado oo lacag laga bixiyo, xataa kuwii gatuu kasoo tigi karaa, meeshuu ka yimid iyo meeshuu degan yahay iyo waa yaqaanaa. Balado hadda kaa aniga isoo gada, haddaan lacag helaysid berri anaa imaanayo, wax aan kaa raba male. Haddaan lacag helaysid anigaana hadlaaya, balkaalay cid qof gadana haddaad taqaanid, niyahow intaa i geysid, lacagta adugu qaado, aniga wax iiga siinin, anigu anigaa imaanaayo. Adugu lacagta hel, berri adugu anaa imaanayo. Mugge ciidanaa la gaday, ciidanaa la qaaday, intay ka dhacday shanaa la gaday, Xasanaa 10 gada, wax ka jirta male. Yaa laydi wareerin. Dowladdu ciidanay qorataa, nidaamii systemay ku qorataa, lama qafaalo, suuqa lagama soo dhex qabto, nadaamaa loo soo maraa. Saraakiilaa jirto, saraakiil xigeennaa jiro, taliska guudaa jiro, taliska dhexaa jiro, xafiiska ciidamadaa jiro, sistemaa jiro. Dowladdu ayadaa shaqadeeda wadata, qaladii saxba hadhowna waa imaanaan. 5 sanoo lasoo dhaafaa nala waalay oo la yidhi waa la gatay, oo islaami inta lasoo aruuriyaa lacag la siiyaa, la yidhi qayliya ee mudaharaada. Dhuusamareeb mudaharaada ka dhacay, Beledweyne mudaharaada ka dhacay, Guriceel mudaharaada ka dhacay, Muqdisho maalin kastuu ka dhacay jiray. Ciidankiioo hadda dabaabaad wato, 5 sano soo jamhadeey, wax hor istaagi karaa jirin, Ilaahay moogi bilowaadan aqoonin. Meeshay galaan kaara marsiinahaa yimid. Maanta urur la soo dejiyey, urur ciidana waa taqaanay, 350 ilaa 420 askari waa. Hadba waddanka tababaro qaab dhismeedkiisii ku jaango'an yihin. Turkiga oo kale 420 ilaa 450 waa ururku. Waddamadan kale, Uganda iyo meelahaas, waa 350 wixii ka bilowday. Eritrea ma naqaano, ururaa yimid, tiradiisa ma naqaano, waa joognaa, waad aragteen, waa rag soo jabay. Maanta meeshay galaan waa galantaa haddii hoggaanka loo hagaajiyo. Maantana kuwa kalaa la qaaduu haya. Maalin walba askaraa dhimata, beddelkooda lasoo tababaraa ciidamada. Marka maalmaha la qoraayo, wax ciyaaloo la xaday ma jirto, wax ciyaaloo lasoo aruuriyena ma jirto. Xoogaa nadaam xumo waa iska jirtaa oo dagaalaa lagu jiro oo waad ogtihiin, oo dadkii dhallinyarada ahay oo spare partiska ahaa oo horey tuutaha u wadan qoryay sitaanoo dhulay xureeyaanoo horta howlaa lagu jiraa. Ha lagu jiray, haddana waa la qaadow haya. Ciidamadaas ilaa afar waddana loo qaadou haya. Qayb Eritrea loo qaaday, qayb Masara loo qaaday, qayb Imaaraadka loo qaaday, qaybna Uganda loo qaaday. Si kasta ha loo qaado, ujeeddo kasta ha laga lahaado, waxay rabaan ha ahaadaano, laakiin adiga i daawana waxaad og tahay maalin in la dhihi doono ciidankii meel hebel jiraa soo degaa lagu dhaha. Mushaaruu qaataa, tuutuu wataa, qoryuu sitaa, baawuruu wataa, waa askari, waa imaana. Xasan Sheekh Kenya iyo ayagoo weli maqan, madaxweyne kale Kenya, kuwa la qaadaana way imaanaan. Ilaa 90-ga marka mudaharaadkan iyo problemkan iyo waa waraydan iska dhaafa. Bara bulshaalayna iyo ida wareerin, siyaasi dowladda markaas jirta ku mucaarada iyo ida wareerin. Qof nooloo maanta la xadi karaa ma jiro, qof nooloo qasab diyaarad garoonka looga saari karaa ma jirto. Ciidan kastoo la qaado, dadka siyaasadda ku matalaana waa ogyihiin, asiga la qaadaana waa ogyahay meesha loo wado. Wax qasab iyo qajajacoo ma jirto. Qof diyaarad xoog lagu saara hadday jirtaan oon wax soo duuban lama waayana, waa la arki lahaa, iyo dad la tumaahoo qasab.
socdo. Waa laga yaabaa askar marka la qoraa siyaa loo sheegaa, si kalena waa loo soo tababaraa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo marka Dhuusamareeb oo kale laga soo qaadaa, Muqdishoa lagugu tababaraa in la dhaho, kadibna waxaa isbedelay la yidhahdo diyaaradda la saaro, kadibna waddan kale la geeyo. Askar wixii la arka looma sheego. Sida loo sheego iyo sida lagu qaado iyo sida loo tababaro mar walbay kala duwan tahay, laakiin marka laysku soo duuduubo waxay iskugu timaadaa waa la qaaday waana yimid asoo askariya. Xilligay rabta ha noqoto, wakhtigay rabta ha qaadato, meeshay rabta ha noqoto, laakiin qofaa la soo gadaa adiga cid ha ka yeelin. Waddan Soomaaliya dad uga baahanaa jiro oo baahyo u haysan ha ku fikirin. Sideedaba yaan lagu wareerin. Ciidamadaa hadda la qoraayo, anigu intaan ka ogahay degaanadan ka imid markaan ka hadlo oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud aan isku darsado, Galmudug oo dhan, waxaan ogahay ina Galmudug 1500 laga rabo, Hiiraanna la yidhi 1500, Shabeellada Dhexena la yidhi 1000. Hadba sida loo kala macawisley iyo dhallinyaro badan yahaa lagu jaangooyey. Ciddaad rabtaad soo weydiin kartaa, waa igu soo laaban kartaa. Waa Shabeellada Dhexoo kuna, Hiiraan oo 1500 iyo Galmudug oo 1500. Galmudug iyo Hiiraan tire isla ag waa. Shabeellada Dhexa 500 ay ka yarta. Intaas saddexdaas gobolay ka imaanaysaa. Baay iyo Bakool waa ka imaanaan, Jubbaland waa ka imaanaan, Gedo waa ka imaanaan iyo meelo kale waa ka imaanaan. Waddamada tababaraana way badan yihiin si hal mar loo soo wada celiyo inta layskula soo wada tababaro. Ileen hadda 10,000 haddii la qaado, hal waddan la geeyo, meel lagu xareeyana male, qaab loo tababarana male. Marka waa in afar waddan hal mar soo wada tababartaa, qayb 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 laga soo wada dhigaa. Mogta wax la moog yahay. Adiga qaylinaysid oo derbiyada jijibina oo taleefanada diraahow, xildhibaankaada weydi, waa og yahay. Ciidanka reerkaadoo la qaadaa waa og yahay. Warkaas sooma sahlano. Haddaa Shabeellada Dhexa ka timid oo shaydaan kuu warramay oo ilmaha lagaa xaday lagu yidhi, xildhibaanka Shabeellada Dhexa laga soo doorto oo adiga ku matalo soo weydi, waa og yahay. Haddaa Hiiraan ka timid oo been laguu sheegay oo indhacadaya cirka soo dumi lagu dhahay oo ilmaha la xaday lagu dhahay, xildhibaankaada Beledweyne laga soo doortay waa og yahay, soo weydi. Haddaa reer Galmudug tahay oo lagu yidhi ilmaha lagaa xaday, hadhow mudaharaad, xildhibaanka ku matalo oo Galmudug laga soo doorta soo weydi, waa ogyahay. Wax la xaday ma jirto, wax la gatayna ma jirto. Mar walba madaxaa dab ka rabtiin. Dad waxaad tihiin oo wixii la rabo loo sheego oo walaahi bilaahi tallaahi qofkii filada u socdaaba oo wuxuu raba intuu u sheego aragtidaas ku jaan go'an oona aragti kale iyo fikrad ka duwan lahayn, adoona iswaalin, iswareerin, ilmaha soo celi lagu dhihin, garoonka Aadan Cadde lagugu xabadaynin adoo ilmo raadinaayo, qofka ku matalo oo dowladda kuugu jiro wac taleefankiisa weydi, asigaasaa jawaabta ka helaysaa. Soo warka aniga kuuma dhammaynin. Iska dhaaf waa la gatay, Mahad Salaadaa gatay iyo Fahad Yaasiinaa gatay iyo Farmaajaa gatay iyo Xasan Sheikhaa gatay iyo waxaas waa waxa fiyuuskana lagu raadiyo, dadkana lagu wareeriyo, dowladdii markaas jirtay shacabkana la iskula diro. Wax ka jiraaba ma jirto. Taleefankaada kaar ku shubo, qofka dowladda kuugu jiro wac, ilmaha malaxadoo hayaa dheh. Jawaabda markaad ka hesho commentiska wuxuu ku yiraa iisoo sheeg ama iska dhaaf, aday kuu taallaa. Wax laxadoo hayaa ma jirto. Waxaana iyagoo biri qaranaya imaanaan, wakhtigay rabta ha qaadato. Wax la gadatayna ma jirto. Maalmihii hore o dhan intanna waasheenaa adinka camal noqo tagaan saan taleefon u diraan soo wareeray. Sidii loogu talagalay waa marka sidii loogu talagalay waa kii baaga mudahay iyo kii magaalada shahdayna ka cabay iyo kii iskuul sare soo dhammey oo shaqalaantu haysay iyo kii macawisleyda ka dheerigahay oo sacbooleydahay iyo wixii yaa la aruuriyay. Cid tabayso iyo cid xisaabtaas meelay jirta taqaano iyo weel buuxay oo baroobay ma jiro. 1500 ee Hiiraan laga soo qoray hadda. Xaafadda Ceel Jaalle bisaa laga soo qoray. Buundaweyn iyo xaafadda hoose iyo Nuur Xawaad. Faras magaala xataa lama tegin. Macawisley iyo tuulada Ceelgaal iyo Baardheere iyo baadiyaab iska dhaaf. Ceel Jaalaleeba 1005-tii lagala soo gudoomay. Jidadka kuwa iska durdureeraa la iska soo qabtay. Marka dadku waa tuuran yihiine, mushaarna haydan ka helaan, khibrad ciidanna haydan ka yeeshaan, weel barooba meel walaa hadda Macawisley ka maqan tahay oo inta la qaaday meesha bannaan tahay maaragtay. Kuwa hadda kunka oo Shabeellada Dhexe laga soo qorayn waxaaba laga yaabaa ma haddaa ka soka in laga soo wado qorona xataa Jowhar la tegin laga yaabaa.
Galmudug Guriceel bis in laga soo qoraa laga yaabaa. Muga dadkan Soomaalida awali tirada ka bateen, wax dhammaanana maahan. Ilaahay kuuma diidee, wax oo xisaab meel ka oo ay ka bannaanayso af ilig laga jabiyo meesha bannaanta oo kale maaha. Wax ka jira ma lahan. Marka meel kaaga baroobaysa ma laha. Magaalo kasto yiiqa waa buuxdaa. Iskuullada maarkinoo fasalka marka la fadhiyo waxa ciyaal fadhiyo, wixii la raroo hayaa, wax macawisley furun laga keenay, wax dhammaanaa ma jirto. Haddii hadda la yidhaa xataa Galmudug iyo Hiiraan 5000 5000 keena, tuulooyinka xataa lama gaarayo, magaalooyinka laga soo qoraa bas. Halgan iyo Buuloburte iyo Beledweyne bas, magaalooyin ayagoo degmooyin kale weli tegina xataa 5000 la helaa. Marka iswareerinaha nimayo, waxaa laga yaabaa 10kii oday dhalayba hal inuu xisaabta ku soo aado. Meeqaa soo hartay? Sagaalaa weli joogto. Muge soo warkii idiima soo kor marin sidii sax ku noqonaysa xisaabta marka laysku daro. Muqdisho hadda ciidan laga qoro haddii la yidhaahdo oo maanta 50,000 Muqdisho laga qoro, xaafadaha qaar iyadoon la tegina 50ka la qaada lagama tabaayo. Marka jidka Muqdisho berri waa sidiisii. Xisaabta marka meeshaas ka qaymay, dad ma yaraanayo. Habeen kasta meeqaa dhalato? Mid shalay yaraaya berri qaan gaarayo. Adii hadda meel kaleba aadinba, sarta dheeroo Sanco ilaa iyo Kaaraan meeqa dhallinyarahoo 20 ilaa 30 ilaa 15 jirtaa laga soo helaa? Xamar oo dhan iska dhaaf, meeqo? 5000 waa laga soo helaa hal maalin bas. Ma la tabaayo. Marka berri waa iska sideedii. Maalin kasta qaylada iyo buuqa iyo waxaa la gatay iska dhaafanimayo. Dowlad waxa lagu heli waayo waxay tahay dadka qof wuxuu u sheego ku jaan go'anoo berri qaylinayo midiyaha wato. Dadka ka daga. Waa idin salaamaya. Fideogan wuu ku anfacaa, sii gudbi.